Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo gorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kana dhagaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in Jaamacadda Carabta ay kala hadashay deen cafinta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono oo adinkana aad ku daawan doontaan Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo tababar usoo markaasi usoo xirtay shaqaale ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxyaabaha ku saabsanaa tababarkaasi ayaa barnaamijka ku daawan doontaan ama aad ku dhagaysan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Islaam ayaa ciidamo ka mid noqonaya daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland tababar ugu soo xiray duleedka magaalada Kismaayo. Shacabka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxay si weyn markaasi u soo dhoweeyeen howlgallada la dagaalanka maandooriyaha oo ciidanka halkaasi ay ka wadaan ee amniga magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda Caafimaadka Galmudugna waxay sheegtay inay la wareegi doonto gacan ku-haynta cisbitalka guud ee magaalada Cadaado, si markaasi adeegiisa u noqda mid gaarsiin kara guud ahaan bulshada ku nool magaaladaasi iyo deegaanada maamulka Galmudug. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale barnaamijka Dhacdooyinka Maanta. Waa hagaag, barnaamijka Dhacdooyinka Maanta ayaanu markaan si toosa u gudagalaynaaye. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Jaamacadda Carabta ama dowladaha Jaamacadda Carabta ku midaysan ay kala hadashay deen cafinta Soomaaliya. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta Jaamacadda Carabta ee gaar ahaana ee kulan fogaan arag ah oo dhinaca internetka ay ku yeesheen ayaa waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen arrinta deen cafinta Soomaaliya guud ahaan dowladaha Jaamacadda Carabta laisku yidhaahdo, oo iyana markaa u ballanqaaday intii Soomaaliya deen ku leh in markaa ay cafin doonaan. Wasiirka ayaa waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Si dadka Soomaaliyeed la socdaan, deymihii laynagu lahaa waxaa ka mid a mid Carabtu nagu leeyihiin, wadanadooda nagu leeyihiin iyo hay-adahooda nagu leeyihiin, oo kasoo bilaabma dhowr iyo lixdankii ilaa sagaashanadii. Marka maanta waxaan isugu yeedhnay annagoo kuwii kale o dhan soo dhammaynay, waanigii idinka warramay baananka African Development Bank, World Bank iyo IMF inaan hore ula hadalay, inaan qaraar isla gaadhnay, inay deymaha intoodii badnayd dhaafeen, wixii kalena la habeeyey. Qoladii kale ee naadiga Paris la odhanayay iyagana waa tan idinka warramay inay wax badan dhaafeen, wixii kalena habeeyeen. Marka imika waxay noqotay waktigii lala sheekeysan lahaa Carabta ee loo idinkuna tiini daaya. Iyagu lacagaha ay nagu leeyihiin institutionska iyo dowladuhu waxa weeye ilaa billion dollar weeye ayay gaadhaa. Waa shirkii ugu horreeyey oo ay inoo soo qabanqaabiyeen hay-adooda Arab League la yidhahdo, inoo soo magaranaysa inoo soo sameeyeen. Marka halkan 3 saacadood oo dhow dhow ayaan wada hadlaynay. Waxaa kasoo qayb galay hay-adaha kale ee internationalka, World Banka iyo IMF ta iyo African Development Bank way kasoo qayb galeen. Ayaguna waxaa kasoo qayb galay hay-adahooda kasoo qayb galay. Runtii wasiiradii waktigan ma imanin, waxay yidhahdeen waxaan iska soo horreysiinaynaa, maadaama uu yahay shirkii ugu horreeyey, waxaan iska soo horreysiinaynaa hay-adaha lacagta ee wadanadaasi ay leeyihiin. Si fiican baan iskula lafaguray waxay nagu lahaayeen, waxay dal waliba nagu lahaa iyo habkii ay u dhaafi lahaayeen. Annagu halka xagga yaga waxaan leenahay waxa weeyaan waxaad samaynaysaan wax ka wanaagsan waxa adduunyada kala samaysay, leanna waxyaalo fara badan ayaa inaga dhexeeya. Waxay sameeyeen waxaa weeye, waxa IMF samaysay waxaa weeye, waxa World Bank ku sameeyey waxaa weeye, idinku wax ka wanaagsan baa laydinka rabaa.
Marka si fiican bay u hadleen, si fiican bay u qadarin u siiyeen sida ay Soomaaliya uga soo kabanayso dhibaatooyinkii.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa qeybaha hore markaa ugu guda jira ee warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka iyo Radio Muqdisho ayaa si toosa markaasi aada nogala socotaan, iyo barteena Facebooka ee markaa telefishinka qaranka oo si toosa barnaamijka aada ugu daawanaysaan. Waa hagaag, markana magaalada Kismaayo ama Jubbada Hoose ayaanu aadaynaaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe aan iraahde, ayaa waxa uu markaasi ciidamo ka mid noqonaya daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu markaasi tababar ugu soo xiray duleedka magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa la dardaarmay ciidanka una sheegay inay noqdaan kuwo markaasi la dagaalama argagixisada Shabaab kana saara guud ahaan deegaanada ee maamulkaasi oo argagixisadu marka ay ku dhuumaalaysanayaan. Wariyaha warbaahinta qaranka magaalada Kismaayo Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixin la xiriirta tababarka madaxweynaha Jubbaland u soo xiray ciidamada daraawiishta Jubbaland ka soo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu soo xirayey cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan xeradii hore ee Madhamaato. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadii tababarkaasi loogu soo xirayey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo tababarka soo xirayey saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Ciidamada ayaa goobta ku soo bandhigay dhoolatus military oo ku aadan casharadii ay barteen. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadan ahmiyadda koowaad ee loo aas-aasay ay tahay la dagaalanka argagixisada, si markaasi ay meesha uga saaraan kooxaha nabaddiidka inta badan caadaystay inay dhibaateeyaan dadka rayidka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo munaasabadda ka hadlayey, ayaa la dardaarmay cutubyadan ciidamada ahi ee tababarka loo soo xiray maanta. Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in ciidamadan ay xoreyn doonaan waddada dheer ee xidhiidhisa Afmadow iyo Kismaayo iyo degmooyinka kale ee xorta ahi, si loo xaqiijiyo ammaanka deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanka Janaac Cabdalle oo la tilmaamay in fariisin weyn ay ku leeyihiin kooxaha nabaddiidka, lacag baadna ay dadka kaga qaataan.
Ciidankan oo aan rajaynayo inay dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ku dhasan doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa laga sugaya in ay tahay inay qaataan waajibaadka la siiyey. Waxaa idiin yeedhaya dhul badan oo hooyooyin iyo aabbayaal labaduba ay ku dayacan yihiin oo Shabaab ay dhin walba u diideen, idinkoo dhallinyaro maanta u badan. Waxaan rajaynayaa howlgalkaasi inuu ciidankaani Afmadow iyo isu furo Kismaayo, idinka iyo ciidanka kalena hal mar la isla bilaabayo oo la isu furo Jilib iyo Kismaayo labadaba. Inaan isku tashanno, innagu aan diyaargarowno oon howlgalkaas ka dhabaynaay waxay waxtar u tahay dadkeenna. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii laydin siiyey, tijaabisaan shaqada laydiin diray, aad fulisaan, aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahay yidhaah. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Hadalkan hadalka xiga safarkan markaan ka soo noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo iyo Janaac Cabdallaan ku kulanno oon idinku imaado, intaasaan dhigaynaa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Aad buu u mahadsan yahay Aadan Kismaayo warbixintaasi magaalada Kismaayo inoogu soo diray. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa qeybaha hore markaasi aad la socotaan ama aad daawanaysaane. Markana wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar waxa ay magaalada Muqdisho ugu soo xirtay qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Tababarka ayaa ku saabsanaa kormeerka iyo qiimeynta tiirarka arrimaha bulshada qorshaha horumarinta qaranka. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaa telefishinka qaranka ugu waramay agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta oo waraysigana markaasi uu siiyey waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Agaasime Cabdiqaadir Cali, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa tababar halkan uga furteen oo maantana loogu soo gabagabeynaya shaqaale ka tirsan Wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha dowladda, maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka hore, ujeedada tababarkan laga leeyahay iyo faa'iidada dowladda Soomaaliya ugu jirto maxay tahay?
Waa mahadsantaha Cabdirashiid, adiga iyo telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho waa idinkaga mahad celinayaa fursaddan aada maantana siiseen. Maanta waxaan soo gabagabeyneynaa tababar 3 maalin socday oo loo qabanayo howlwadeenno kala duwan ee wasaaradaha qorsheynta iyo wasaaradaha qorsheynta federaalka iyo dowlad goboleedyada. Tababarkan ahmiyadiisa koowaad ama muhiimadda uu u leeyahay haddii aan diiradda saarno waxay noqonaysaa waa tababar loogu talagalay in lagu kobciyo aqoonta shaqaalaha iyo howlwadeennada ka shaqeeya kormeerka iyo qiimeynta. Waxaan wada ogsoonahay muhiimadda ay qaranka u leedahay kormeerka iyo qiimeynta. Marka sidaa darteed wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha agaasinkeeda kormeerka iyo qiimeynta wuxuu isku howlay in yani la kobciyo awoodda fulineed ee shaqaalaha dowladda. Waxaan sameynay platforms ama guruubyo kala duwan uu u qaybsan yahay qorshaha horumarinta qaranka. Hadda waxaan tababarkan u sameynay qaybta arrimaha bulshada ama social sectorka la yidhaahdo. Sanadkii hadda maaragtay 2019-ka ilaa iyo sanadkan 2020-ka, oo sanadkii hore sanadkii ugu dambeeyey qorshaha horumarinta qaranka sideedaad iyo kan oo ah sanadkii koowaad, waxaan siinay sanadkiiba waxaan siinaa afarta kuwaatar oo sanadka uu ka kooban yahay, oo saddexdii biloodba mar waxaa loo qabtaa tababar oo maaragtay lagu kobcinaya awoodda fulineed ee shaqaalaha dowladda ee ka shaqeeya kormeerka iyo qiimeynta.
Shaqaalahaas waxay isugu jiraan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, soo maa?
Waa shaqaalaha guud ee shaqaale weynaha maaragta rayidka ah ee dowladda federaalka, dowladda dhexe iyo dowladaha maaragta xubnaha ka ah ee federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waay, hay'adda ama agaasinka guud ee kormeerka iyo qiimeynta waxa uu lafdhabar u yahay shaqada qaranka. Bal maxaa muhiimadaha ama waxyaabaha hortabinta u leh sanadkan 2020-ka ahaa iyo coronaviruska saameynta ama impactiga uu ku yeeshay? Bal noo faahfaahin.
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay mar kale. Kormeerka iyo qiimeynta waa dadaal soo bilowday qorshihii horumarinta qaranka ugu horeeyey xilligii burburka kadib, oo ahaa qorshihii horumarinta qaranka sideedaad, oo maaragtay dowladdii ka horeysay dowladdan hadda maaragtay talada haysa ay samaysay qorshihii ugu horeeyey. Qorshahaas wuxuu ahaa qorshe 3 sanadla ah, wuxuuna la kowsaday in loo baahday ama muhiim ay tahay in kormeer iyo qiimeyn dhab ah lagu sameeyo qorshahaas, yoolalka u degsan iyo maaragtay milestoneskii lagu gaari lahaa yoolashaas ama halbeegyadii lagu gaari lahaa yoolashaas. Marka qorshaha horumarinta qaranka waxaa muhiim ah oo ku daba socda fulintiisa si ay u noqoto maaragta habsami u socodkiisa loola socdo, loo kormeero, loo qiimeeyo. Waxaa loo baahan yahay habraacyo rasmi ah oo caalami ah ama standard ah adduunka inta badan laga isticmaalo oo la yidhaahdo monitoring and evaluation frameworks. M&E frameworkii ugu horeeyey waxaa la sameeyey 2016-ka, wuxuu la kowsaday qorshihii horumarinta qaranka sideedaad oo 2016-ka fulintiisa uu bilaabmay. 3 sano uu ahaa, wuu dhammaaday. Waxaan ku sameynay midterm review ama sanad iyo bar markuu qorshihii socday dib u eegisa lagu sameeyey ahdaaftii u degsanaa si loo eego maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, maxaa suuragala inay qabsoomaan. Markaa kadib habraacyadii wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, oo waagaa ahayd wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, waxaa loo sameeyey M&E framework oo NDP gii sideedaad uu lahaa. Hadda waxaa fursad ah NDP gan sagaalaad oo wasaaradda qorsheyntu hadda ay samaysay oo sanadkan ugu horeeya fulintiisa uu socdo. Waxaan hore usii wadnay hab fulintii kormeerka iyo qiimeynta oo udub dhexaad u ah in maxaa laga baran karaa qorshihii hore, maxaa cashir ah oo lagu biirin karaa qorshahan cusub iyo sidee fulintiisa ay tahay. Sidaa darteed waxaan gundhig u sameynay in M&E frameworkii cusub ama habraacii hore ee qorshaha horumarinta qaranka sideedaad in lagu bedelo habraac la jaanqaada qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad. Waa laba level ama laba hab oo kala duwan. Waxaan wada ogsoonnahay, bulshaweynta Soomaaliyeedna ay ogyihiin, waddankeennu inuu ku tiirsan yahay deeqaha caalamka.
Oo maaragtay revenuegii wadanka iyo dhaqaalihii guud uu wadanka uunan ku filnayn dowladnimadii iyo service deliverygii iyo bulshadii in loo qabtay maaragtay dowladdii awooddeeda. Marka waa laba layer oo kala duwan ama laba qaybood. Qaybna waxaa la yidhahdaa performance monitoring and evaluation, oo loogu talagalay hay'adihii u xil saarnaa shaqadan in lagu ogaado yani waxqabadkoodii iyo milestonekii u degsanaa qorshaha horumarinta ku qornaa inay maaragtay siday u qabsoomeen, performancegooda in la qiimeeyo. Hay'ad walba ama wasaarad walbana waxay mas'uul ka tahay qayb gooni ah. NDP gan sagaalaad wuxuu u qaybsan yahay afar tiir oo waaweyn: tiirka siyaasadda loo dhan yahay, tiirka arrimaha bulshada, tiirka amniga iyo tiirka dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha. Tiir walba waxaa ku jiro hay'ada u xil saaran inay maaragtay fuliyaan ahdaaftii iyo yoolalkii loo dejiyay qorshaha horumarinta qaranka. Sidaa darteed marka performance monitoringka si guud hay'ad walba waxaa lagu kormeeraa intee in la eg ayay ka fuliyeen wixii qorshaha horumarinta qaranka ugu qornaa, intee in la eg ayay maaragtay kadib dhaceen, siduu yahay. Marka sanad walba waa in la soo saaraa wax la yidhaahdo performance report ama progress report haddii si kale aan u idhaahdo. Progresskaas reportkaas wuxuu maaragtay information siinayaa ama warbixin siinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, oo maaragtay annaga haddii aan nahay shaqaale dowladeed aan mas'uul uga nahay inaan warbixin u gudbino. Warbixin u gudbintaas marka bulshaweyntii Soomaaliyeed halkaa waxay kala soconaysaa wixii dowladda ay dejisay oo qorshooyin ah, maxaa ka hirgalay, maxaana ka hirgelin, sababaha ay ku hirgeli waayeenna maxay tahay. Kaa waa qaybta performance monitoringka iyo hay'adaha dowladda. Qaybta labaad waa qaybta performancega ama qaybta project level monitoring and evaluation la yidhaahdo ama mashaariicda dowladdu iyo dowladnimaduba. Waxaa ka mid ah dowladdu inay bulshada ay maaragtay dowladda u tahay ay siiso adeegyadii asaasiga ahaa, caafimaadkii, maaragtay waxbarashadii. Tabaryarida iyo dowladnimadeennii oo xaalado kala duwan soo martay awgeed waxaynan suuragelaynin in dowladdu ay ku filnaato inay servicekii loogu talagalay bulshada la wada gaarsiiyo dhammaan Soomaaliya meeshay joogto, dhulalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed marka serviceka waxaa bixiyo deeq bixiyaal caalami ah, waxaynan soo maraan hay'ada la yidhaahdo NGOs ama non government organizations oo projectyada fuliyo. Dowladdu marka waxay mas'uul ka tahay mashaariicda ay fulinayaan NGO-yadaas in la kormeero, la qiimeeyo, waxaan ma yihiin wixii bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay, performancegooda maxay yihiin, baahida oo dadka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed ma daboolaya mashruucan, intee in la eg ayay bulshada ka faa'iidaysatay. Marka kormeerka iyo qiimeynta dowladda dhexe oo maaragtay mar walba ku xiran hay'adaha dowladda qaybaheeda kala duwan iyo federaalka, mar walba waxaan sameynaa isku xir in joint monitoring ama si wada jir ah loo qiimeeyo mashaariicda halka ay ka socdaan. Wax badanna waa laga qabtay hawsha iyada ah. Mashaariic badan oo waaweyn oo maaragtay ka fulayay stateyada kala duwan waxaa laga soo saaray xog kala duwan in baahidii bulshada ay u qabeen inay dhammaystireen iyo in kale, ayagoo lagu beesgaraynayo afarta tiir ee qorshaha horumarinta qaranka. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama sanadkan 2020-ka uu yahay sanad COVID-19 wax badan saameyn uu ku yeeshay, shaqaalihii dowladdana fasaxyo la geliyay ayadoo la ilaalinayo maaragtay dhowritaanka caafimaadka bini'aadanka iyo shaqadii way socotay.
Saameyn. Laakiin shaqadii way socotay.
Sidaa darteed marka gaabkii dhacay oo waxyaabo suurageli waayey aan waxaan rabnaa sanadkan inaan hadda sii bilaawno hay'adihii dowladda qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad waxa uga qabsoomay iyo qorshe howleedyadii sanadkan inaan review ku samayno oo aan sanadkan dhammaadkiisa ka soo saarno progress report. Marka si guud qorshaha horumarinta qaranka sideeda sagaalaad iyo kormeerkiisa iyo qiimeynta habkaasaa looga shaqeeyaa isigoo laba qaybood kale ah.
Marka laga soo tago qorshaha qarankeena aad tahay ama hay'adaha dowladda aad ku kormeertaan, qaybta shaqada ugu weyn ee dhinaca mashaariicda ama hay'adaha dalkan mashaariicda ka fulan, qaab noocee ayaa u kormeertaan? Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha u sharax.
Wadanku inta badan wuxuu ku tiirsan yahay deeqda caalamka laga bixiyo. Wasaaradda qorsheyntu dowladnimadeenna hadba waxay soo martay heerar kala duwan oo marba markii ka dambeysay dowladnimada Soomaaliyeed iyo ay xoogeysanaysay. Markan waxaan maraynaa heer wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha ay samaysay system la yidhaahdo Aid Information Management System Lagu maamulo ama lagula socdo deeqaha ay ku bixiyaan deeq bixiyayaasha ama donorska lacagta ay ugu talagaleen Soomaaliya inay ku bixiyaan, iyadoo loo eegayo dhankee lagu bixinaya lacagtan: ma qaybta tiirka siyaasadda, ma tiirka dhaqaalaha, ma tiirka arrimaha bulshada, mise tiirka siyaasadda iyo tiirka security-ga, iyadoo la eegayo. Markii halkaa lagu save gareeyo xogtii, lacagihii waddanka ay ku bixiyaan ay maaragta mareegtaas ama systemkaas electronic ah oo online-ka ay xogtii ku caddahay, wasaaradda qorsheynta iyo wasaarad walba qaybtii mas-uulka uga tahay waxay halkaa kala degayaan xogtii loogu talagalay si kormeer iyo qiimeyn joogtaa loogu sameeyo. Hay-adihii ay u wakiisheen deeqbixiyaashana meeshoodaa loogu tagayaa, dowladdii wadajir ah, dowlad goboleedyadii, dowladdii dhexe, mashruucii ilaa iyo bulshada wixii loo qabtay halkaasaa laga soo eegaya. Marka meesha waxaa ka soo baxaya warbixin ama report laba dhinac ah: donorkii ama deeqbiyihii muxuu ku bixiyey qaybtan oo arrimaha bulshada, hay-addii loo wakiishayna siday u fulisay. Marka waa musalsal dheer oo hay-ad walboo dowli ah ay qayb ka leedahay. Qaybta caafimaadka waxaa mas-uulka ah wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe, iyadoo la kaashanayso wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada. Waxbarashada sidoo kale, qayb walbo iyo wasaarad walba iyo hay-ad walbo iyadoo ay marayso habraacyadaas. Marka waxaan ku ururinaynaa systemkaas, xogtana halkaasaan ka helaynaa. Wixii xog ay bulshada u baahdaanna waa halkii laga siin lahaa habsame u socodka mashaariicda waddanka.
Waa mahadsantahay.
Adaa mahadsantahay, Cabdirashiid. Thank you very much.
Waa tahay, weli barnaamijka dhacdooyinka ayaan ku guda jirnaa. Telefishinka qaranka Radio Muqdisho ayaa nagala socotaan. Markana wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegtay in markaasi la wareegi doonto gacan ku-haynta cisbitalka guud ee magaalada Cadaado. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Mahad Caabi Ciise, oo kormeer ku tagay xaruntaasi ama cisbitalka, ayaa waxa uu sheegay in dadaal ballaaran ay ugu jiraan sidii cisbitalkaasi u noqon lahaa mid danta guud si wanaagsan uga shaqeeya oo guud ahaan magaalada Cadaado iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow markaasi u anfici lahaa waxqabadkiisa.
Maamulaha caafimaadka ee degmada, agaasimaha isbitaalka ee kumeel gaarka ah, dhakhtaradda haweenka ee isbitaalka, madaxa qorsheynta ee degmada Cadaado, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale farxada noo tacaaw inaan soo booqano isbitaalkii Cadaado Hosbitaal oo shaqeynaya. Kormeerkeena iyo howleena shaqo waxay daba socdeen isbedelka isbitaalka lagu sameeyey iyo shaqadii ka socotay isbitaalka inaan kormeerno. Waxaan u nimid halkaan inaan ogaano qaabka shaqada ay u socoto, bukaanada lagu adeegayo, qaybaha kala duwan ee isbitaalkuna ay shaqeynayaan. Maalintii maalmihii booqashaa la sameeyaa maalmaha caawa, laakiin habeenaa sameynay si aan u ogaano bal isbedelka ku dhacay isbitaalka iyo siduu la jaan qaaday iyo sida bukaanada lagu adeegayo. Waxaan aragnay in dhammaan dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii kale ee caafimaadka ay heegan ku jiraan, qaybihiina ay ka shaqeynayaan. Aad baa ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay u shaqeynayaan. Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka gobolka iyo dadka degmada Cadaado oo runtii garab istaag badan markasta isbitaalka la garab taagan, caawinaad badan isbitaalka geysta dhanka qalabka iyo dhanka caafi daawada intaba. Halkaana ku yimid aan sheeg waxaan ku yimid kormeerkan. Sidoo kaleeto wasiirka ayaa wuxuu jiraa degmada Caabudwaaq 9 saan oo kaleeto kormeer kale ku sameynaya. Wasaaradda caafimaadka haddii aan nahay, mar walba waxaa naga go-an in xarumaha caafimaadka ee danta guud ka shaqeynaya kormeer lagu sameeyo. Hadda isbuucan waa bilowna, insha Allahu tacaala mar walbana waa ay socon doontaa. Waxaan leenahay communitiga iyo dadka deegaanka inta waa in laga faa'iidaysto isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka. Runtii halkan waxaan ku aragnay bukaano laga keenay meelo dhaardheer ilaa iyo 90 kilomitir oo isbitaalka soo aaday. Waxay noo sheegeen runtii waxyaalo badan oo safirin inay isbitaalka la kulmeen, shaqaalihii iyo dhakhaatiirtii heegan ku jira. Marka aad uga mahadcelinaynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa intii kale oo gaabis oo aan soo aragnana ii sheeg in la saxo oo sida ugu dhaqsiyaha badana la saxo. Marka aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ugu shaqaynaysiin, shaqada halkaas ha kasii socoto. Isbitaalada kaleeto ee danta guud ee ku yaala Galmudugna saan oo kaleeto ayaa wasaaraddu runtii ula fadhiisan doontaa si shaqadooda loola wareego oo ay laga dhigo kuwa wasaaradda hoos yimaada maamul ahaan iyo shaqo ahaanba. Ayagana waxaa leenahay usii diyaar garoobay, wasaaraddu way soo socotaa, wayna ina imaanaysaa. Shaqada bulshada waxay siina waa laga kontarooli doonaa. Isbitaal xarun walba caafimaadna waxay noqon doontaa inay bareefad noqoto iyo inay mid guud noqoto oo wasaaradda caafimaadka hoos timaado. Labadaasay noqon doontaa hadda kadib. Dadkii inta badan soo hayay, waqti badan soo geliyey, waxaan leenahay waxaa la joogaa xilligii dowladdu ay.
Ay shaqayn lahayd, wasaaradyada kala duwanna loo idmaday shaqadii loo idmaday inay fuliyaan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala xarumaha kale caafimaadka iyo danta guudna waa gaaraynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag, barnaamijka dhacdooyinka ayaad weli daawanaysaan. Markana wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay markaasi gaarsiisay qalab iyo shaqaale markaasi qeyb ka noqonaya howlaha markaa gaadiidka iyo duulista ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo maantana kormeer ama xarig laga jaray xarunta gaadiidka ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale dhismaha garoonka. Ayaa warbixin waxaa inooga soo diyaariyey Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa Galmudug maanta ku wareejisay agab loogu talagalay hagista diyaaradaha iyo sidoo kale shaqaalihii ku shaqayn lahaa, iyadoona la dhagax dhigay taawarka garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb uu yeelanayo. Kadib markii maanta ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb wafdi uu hogaaminayo sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Agabkan ayaa waxaa mas-uuliyiintan kala wareegay, iyadoona munaasabad kooban ay ka dhacday garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka ay u yimaadeen iyo agabkan maanta ay wareejiyeen.
Waxaan ku soconnay annagoo fulinayna dardaarankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in garoomada dalka oo dhan la kiciyo, meel kasta oo garoon Soomaaliya gudaheeda ku yaala oo ay laba dayuuradood iyo in ka badan deganayso in shaqaalo loo tababaro si loo yareeyo shilalka dayuuradaha ee Soomaaliya baryahan dambe ka dhacdhacayay. Marka arrintaa annagoo ka jawaabayna ayaan maanta waxaan imaanay magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maasha Allah, si nabad ah oo guul ah ayay noogu dhacday. Waxaan, mudane wasiir, maanta kugu wareejinaynaa wiilashii dhallinyarada ahayd ee markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya loo tababaro shaqaale haga dayuuradaha gobollada dalka Soomaaliya. Marka dhallinyaradii loo soo tababaray maamulka Galmudug ayaan, wasiir, maanta kugu wareejinaynaa iyo qalabkii lagu hagaya diyuuradaha. Wiilashani muhiimad gaara ayay leeyihiin. Normally marka adeega hagista diyuuradaha laleeyahay, afar qaybood ay u kala baxaa. Qayb kastaana waxay u baahnaan lahayd 10 shaqaala iyo in ka badan, laakiin waktiga oo aan noo saamaxayn iyo baahida jirta oo xad dhaafa ayaa hay-addu waxay go'aansatay in afar shantaa wiil lasoo loo tababaro oo la baro dhammaan qaybihii afarta section ahayd ee hagista diyuuradaha. Marka wiil kastaa wuxuu yaqaanaa meteorologyga oo cimilada ah, hagista diyuuradaha oo air traffic ah, aeronautical information services oo ah qaybta flight planka in pilotka ka buuxinaya iyo oo loo adeegsado in case ay diyuuraddu dhacdo macluumaadkii loo adeegsan lahaa, iyo qaybta loo yaqaano CNS-ka oo ah engineeringka, raadiyaasha hadday ka xumaadaan si ay u samaystaan, u cilad baxsadaan ilaa xad. Marka afartii qaybood bay u tababaran yihiin. Garoonkana waxay u yihiin diyuurado badan ayaa kusoo dhiiran doona, trafficga garoonka maraya ayaa badan doona, dhaqaalaha gobolka soo galayana kor ayuu kici doonaa insha Allahu tacaala. Mudane wasiir, haddii ilaa yiraa, wiilashana muddo 6 bilood ilaa 7 bilood markay shaqeeyaan, kuwo qualified ayaan kusoo bedeli doonaa, iyagana tababar caalamiya ayaan u diri doonaa. Waxay isugu jiraan Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Caabudwaaq. Marka insha Allahu tacaala si dhaqsiyo ah ayaan qayb wejiga labaadna idinku bilaabi doonaa. Waktigoo yar owgiis, mudane wasiir, waxaan ku leeyahay maantay waxay ku tahay maalin weyn oo ay Dhuusamareeb u furantay adduunka.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug, Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu uga mahad celiyey mas-uuliyiintana agabkan iyo shaqaalaha ay ku wareejiyeen. Waxa uuna sheegay in baahi weyn loo qabay, islamarkaana lagu tayeyn doono garoomada dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta waa maalin weyn, maalin farxad gaara noo lehay tahay haddii aan nahay dowladda Galmudug iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug. Mudan wasiir, kusoo dhawaaw caasimaddii Galmudug, kusoo dhawaaw Galmudug. Aad iyo aada ugu mahadsan tahay qalabkii aan noo keenteen, waa in kala wareegnay, baahi badana loo qabay. Waxaa kaloo ardaydan lasoo tababaray oo aan rajeynayno inay dhowaan Ka howlgalaan dhammaan Galmudug eelabooradeeda. Waan kaala wareegnay, codsigeennii ayuu daba socday in ay garoomadeennii ay noqdaan garoomo markaaseeto si fiican ula shaqeeyo, maxaa la dhahaye, dowladdii dhexe. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa, baahideena way ka badan tahay intaan, maalinba heer baa la gaaraa. Waxaan rajaynaynaa in qaybaha kaleeto oo baahideennana aan dhowaan insha Allahu tacaala ay noo dhammaan doonto. Kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xirsi Rooble, oo ugu dambeyn ka hadlay goobtan agabka iyo shaqaalaha lagu wareejinayay, ayaa waxa uu sheegay in horumarinta garoomada dalka ahmiyad gaar ah ay u leedahay wasaaraddiisu.
Waxaan ku nimid safar gaaban oo aan ku maraynay maamul goboleedyada dalka oo ku saabsanaa in aan ka jawaabno baahiyaha ka jira dowlad goboleedyada, khaasatan qaybaha eeraboorada, sidii eeraboorka loo horumari lahaa, sidii loo tayay lahaa shaqaalaha jooga. Sidaa daraaddeed annagoo ka jawaabayna ayaan waxaan keennay, mudane wasiir, shaqaalihii adinku aad soo dirsateen oo tababarka aa u soo dirteen oo dowladda Soomaaliya wax soo bartay oo afeeshika Soomaaliya khubarada joogtaa wax soo bartay ayaan dib idinkugu soo celinay, ayagii iyo qalabkii ay ku shaqay lahaayeen oo ay shaqada ku qaban lahaayeen, tuuliskoodii. Sidaas la mid a waxaan idin keennay wax walba oo aeroboorkiina kor u qaadi lahaa, hormari lahaa, sida air traffic control, wixii taawarka lagula xiriirayey, idaacadaha raadiyaasha lagula xiriirayey, fly baleenkii, wax walba oo diyaarad looga baahan yahay in lagula xiriiro maanta gacantiinay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala aeroboorka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb inuu noqon doono aeroboor la jaan qaada aeroboorada caalamiga. Adinkana waxaa laydinka rabaa in baahidiina marba wixii laga jawaabi karo waa laydinkaga soo jawaabayaaye aad si wanaagsan qaybtiina u qaadataan oo isku tashi wax la yidhaahdo waxyaalaha idinka dhiman aad qayb uga qaadataan. Qorshaha waxaa noogu jira dhow in aeroboorka tower loo sameeyo. Sidaa daraaddeed annagu qaybta dowladda dhexe ay leedahay waa qaadanaynaa, laakiin dowlad goboleedka Galmudug waxaa looga baahan yahay qaybta inta ugu muhiimsan in ayaga qaataan, sababtoo waxa weeye waa maamulaa meesha ka jira, dowladaa ka jirta. Gacmaha inaan ta laabataan dhahdaan dowlad dhexan wax ka sugaynaa, waxba ku socon mayaan. Marka adigu wax qabsataan ayaa dowladda dhexana idin kaabaysaa oo waxay idinkugu daraysaa wixiina. Annaga gaar ahaan ka wasaaradda gaadiidka ahaan ee dowladda federaalka waxaan diyaar u nahay inaan mar walba baahidiina aan ka jawaabno. Sidaa wada ogsoon tihiin, dhalinyaradan wax la soo baray heerka aqoonta ugu dambeeyaa la soo baray. Meeshan waxay ka shaqayn doonaan muddo kooban, kadibna tababar dibadda aha loo diri doonaa ayaga, kuwo kalena waa laidinkugu soo bedeli doonaa haddii Alla idmo. Hadda waxaa la socda nin khabiira oo muddo 30 sano ku dhow ama ahba ka shaqaynayey aeroboorada caalamiga ka soo kala shaqeeyey ee dibadaha, kaas oo ay tahay ujeeddadiisu inuu la socdo dhalinyarada wax la soo baray, shaqadii la soo baray, xirfaddii sida ay ugu shaqaynayaan oo ay u taabagelinayaan. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ood soo dhoweyseen. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Waxaana rabaa waktiga oo gaaban dartiis wax walba oon idinla qaban karno oo dowladda dhexe, wasaaradda gaadiidku idinla qaban karto, ka wasaarad gaadiid ahaan diyaar baan idin nahay. Aad iyo aad aa u mahadsan.
Ugu dambeyn mas-uuliyiinta ayaa si wada jir ah waxa ay garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb uga dhagax dhigeen taawarkii uu yeelan lahaa garoonkaasi, iyadoona wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ay ballan qaaday in dhismihiisa laga shaqayn doono. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Guud ahaan daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka dhacdooyinka maanta oo aad kala socoteen telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Anigo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayey. Waxaa dhinaca farsamada iga caawinaysay Fartuun Sheekh. Intaan barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sida iyo nabad geliyo.